Magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda. Warar kala duwan ayaa xaqiijinaya saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ku sugan xerada UK inay la soo xiriirtay dowladda Soomaaliya, taasoo muujinaysa cabsi ku saabsan mar kale iska horimaad inuu ka dhaca Beled Xaawo kadib safarkii Janan ee maanta. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Gobolka Barina xiisad ayaa ka taagan u dhaxaysa ciidanka taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland. Qaar ka mid a isimada dhaqanka gobolka Bari qoraal xasaasiya ayay soo saareen, waxayna ku dhawaaqeen in guud ahaan bay ka soo horjeedaan qorshaha xukuumadda. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaha nabad sugidda oo lagu wada dhowaan inay soo saaraan go'aano culus oo ku wajahan Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni u muuqanayaan inay Jubbaland iyo Puntland ay ku maquuniyeen qorshihii dowladda dhexe Soomaaliya ugana adkaadeen weliba. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan soo koobayaa. Intaasi waxaa dheer, ciidanka BSF ee ka soo dhaqaaqay magaalada Galkacyo soona galay Galmudug oo xogtu ay sheegayso in saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ay kulamo kula yeesheen xerooyin ku yaala Galmudug oo lagu soo dhaweey dhowaan. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 11-ka bisha Agoosto 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna kadib markii taliyi nabad sugidda gobolka Gedo ugu magacaawna dowladda dhexe Soomaaliya Cabdirashiid Xasan Nuur Janan uu ku dhawaaqay inuu la heshiiyey Jubbaland kana baxay dowladda dhexe Soomaaliya, ciidankiisa iyo agabkiisana lagu wareejinayo Axmed Madoobe, kala wareejintana ay markaasi dhowaan dhacayso. Warar aan ka helnay waxay xaqiijinayaan magaalada Beled Xaawo mar kale inay caawa ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo dowladda Soomaaliya sida la sheegay xiriiro kala duwan la samaysay saraakiisha ciidanka ee ku sugan xerada UK iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulka degmadaas, taasoo ku saabsan isbeddel in lagu samay karo aragtidii uu ku dhawaaqay Janan. Saraakiisha ayaa la sheegay inay suurtagal tahay inay ka hor yimaadaan go'aankii uu ku dhawaaqay ee Cabdirashiid Xasan Nuur ee Indhakorey, kaasoo maanta ku dhawaaqay go'aan culus oo ku sheegay inuu ka baxay garabkii dowladda Soomaaliya kuna biiray garabka Jubbaland. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa caawa ka socda Beled Xaawo, waxaana laga cabsi qabaa in saraakiisha ciidamadu ay ka hor yimaadaan amarada Janan, inkastoo weli aan la xaqiijin sababta ka dambaysa. Janan ayaa maanta ka dhoofay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, isagoo ka degay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo halkaasi lagu saxiixayo heshiiska kama dambaysta ah. Safarkiisa waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan Jubbaland oo taliyaha nabad sugidda uu qayb ka yahay. Sidoo kale kulamo ayaa ka bilowday magaalada Nairobi isla maantaba gelinkii dambe, kuwaas oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo heshiiska Jubbaland iyo Janan. Sidoo kale dhowaan ciidankii Jubbaland ee fariisinka ku lahaa duleedka Mandheere ayaa lagu wadaa inay dib ugu soo laabtaan Beled Xaawo, Jananna uu soo celiyo. Sidoo kale hubkii halkaasi yiilay ee dowladda Soomaaliya, gaadiidkii dagaalka iyo qalabkii military ayuu qorshuhu yahay in lagu wareejiyo ee Jubbaland, siday xaqiijiyeen. Waa qorshaha sida loo dejiyo weeyaan. Arrintaasi ayaa yani muujinaysa isbedelo waaweyn oo dhici kara marka loo eego xogta rasmiga ah sida xaalku yahay guud ahaanba. Kulamada ka dhacaya magaalada Nairobi ayaa sidoo kale lagu dhammayn doonaa fulinta heshiisyada, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo dhammaan qodobada la isku hayo ee ku saabsan dagaalka siyaasadda. Janan maanta warbaahinta ayuu la hadlay intii uu ku sugnaa magaalada markaasi Beled Xaawo, wuxuuna kula hadlay saraakiisha ciidamada, askarta, wuxuuna u sheegay qorshihii ku saabsanaa madaxweynaha Jubbaland in la siiyo isaga inuu fashilmay, taasoo u suurto gelinaysa inuu Axmedoobe ka helay derajo markaasi mansab ka badan kii Villa Soomaaliya.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qorax baa jirto. Dabcan shaqooyin kalaan saaka hayay waa haynay aniga saraakiisha kalebo. Hadal yaroo kooban baa Ilaah idinka.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qorax baa jirto. Dabcan shaqooyin kalaan saaka hayay baa haynay aniga saraakiisha kalebo. Hadal yaroo kooban baa Ilahay idinka idin dhihi, ma idinku daahinayo. Marka hore waa naftiina iyo tiida waxaa u dardaarmaya Ilaahay cabsiisa subxaana watacaala. Addoommo Ilahay uu leeyahay baa nahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada aa haysaan oo daacadnimada leh, sidaad ugu haysaan ummaddiina, ugu adeegeysaan qarannimada Soomaaliyeed, ugu adeegeysaan dowladnimada, ugu adeegeysaan shacabkiina, ugu waardiyeynaysaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Intaas kadib ballan baan leynaa aniga idinka. Ballantaan leen waxay ahayd xaquuq in la xiro, xaquuq in la xiro. Ciidankan database baa la mariyey, dowladda Soomaaliyeed aa marisay. Mushaar baa waxay hesheen 3 bilood, 10 biloodna waa marsantihi. Soo saas ma? 3 bilood baa la helay. Meeqa bilood baa markaas aan la helin? 7 bilood. Waxaa may 12 bilood, hadda 11 bilo ahayd. 11 bilood baa 3 bilood, 8 bilood baa la helin. Markii la isku celceliyo 3 bilood dhexda ku jirtay. Waxaa meesha ku jiray aan garan karnaa xaaladdaas, xaalad aad u adag, askari difaaca ku jiro, cadow Shabaab ah leh, dowladihii dariska colla oo aan aadi karin, ciidan kaleeto oo cadow ah leh oo asagana Reer Cumar Jilac uu yidhaahdo, oo dagaalkii aan cadow doqomeed ku sheegahaya ah, oo balaxa waan ku galnay oo laba maarmaanka noqday in la galo. Arrintaas markii la fiiriyo, askariga difaaca ku jiro oon xaquuq helaynin oo waxuu ku xisaabtamaya 190-ka ama 200 oo askarigu helayo ama midka sargaalka way uga badan tahay. Lacag badan ma ahan, laakiin waxbay tartaa. Maxay tartaa? Qofkan waxbuu ku xisaabtamayaa cunuga caanihiisii, guriga kiridiisii, raashinkii qaar deyna kusoo qaata, qaarna ha lagu sii yeesho, nin wax u soo dhacayo waa la og yahay. Waxbay taraysaa. Laakiin qofku markaasuu waxba inuusan helaynin la aaminsan yahay, deyn horta cid ku ogol male. Waxaa marka ka dhacday ciidankan oo aan wada fahmi karnaa, nin hooyo iyo waalid iyo aabbo, hooyo iyo aabbo intay soo waceen oo la hadleen, ducaan systemka inay ka saareen, xogo kuma lihid, maxaa u joogtaa kan, maxaa u leedahay haddaad lacag qaadanayn, diiday oo dowladnimada inuu ilaaliyo go'aansada. Islaantii baa soo wacday: guri keliisaa laga haystaa, ma bixin karo, cunuga caanihiisi baa laga rabaa, ma hayo. Way qajurufanayaan gabdho haddaan lala joogo, waa dhib badan yihiin. Waa cunuga ooyaa wee baa maqashaa, cunugaadi gaajuu la ooyahaya, lacag u soo dirsan male. Intaas xanuunkaas shakhsiga idinka inaysa, laakiin si caam oo guud bay ihaysa oo ninka mas-uulka ah oo qofka Soomaaliya oo subax kasta hadlaayo oo dowladdii kala hadlaya arrintaas anigu ahaa. Cidda madaxda idin ahayd oo hawshaas iyada u taagneed shaqadaas oo ciidankan ciidan dowladeed ee nidaamka dowliga ku shaqaynayeen oo odaygu u ahaa ciidamadan anigu ahaa. Arrintaas marka xanuun gaar ah, anigana sidaba ciidan waa ku soo dhex koray, waa ku dhex weynaaday, madax baan ku soo noqday, saaxiib baan la ahay. Askariga waxa dhibahayo iyo xaaladiisa waa la xanuunsadaa. Xaaladdaas marka waxay nagu ahayd caqabad fara badan. Waxaa subaxii ugu dambeeya faalka ii sheegay, Ilaahay idankiis, haddii mar raashinkii la la'yahay oo haddii mushaarkii la waayey, raashinkii la waayey, xataa askarigii islaantiisa furay oo u furay cunugii caanihiisii iyo gurigiis gudihiisa, haddaad iga bixi karin fur waaye, waa ku furay, hadafkiigii mabaadi'deeda dhinac ugama leexanaye. Raashinkii digsigii dabka ku saarnaaba haddana waayey, walow maalin dowladda ay soo dirtay raashin waa la waayey. Adigu marka waxaad ogeed, waxaad mushaarkii baa kaa maqan oo taliyo mushaarka aniga goorma helina, laakiin raashinka aa cunaysid baa diin ku cunaysaaba, asiga naftiaan la helinba. Caqabad marka aad u adag oo xaqiiqiyan aad ii dhibaysay xaaladdaas halkaas ila gaartay. Ninba waxaa laga sheegay, ninbuu usoo martiyey saaxiibe yihiin. Marka wuxuu islaa neef arug ku qali doonaa, neef arug ku qali doonaa. Markaasuu wax dhaqaaqa uu waayay. Markaasuu, "Saaxiibow, riicadka waxaan ku qabaa gaas, neef idaa iga dhig, neefka i qalis." Markaasuu, "Riyo xooluhu maba ari aan qalo neef ma haysto, labada neef oo ugu fiicneed maa dhibitaan saarsadayoo saayidana weli ma imaano, wax yaroo budo ah carruurta u kari." Budadana oo ragga Soomaalida hore ceeb bay leedahay inay cunaan. Wax yaroo budo ah hadda buushaha ragga waa jecel yihiin. Wax yaroo budo ahaan u kariyeyoo budadiina haddii waaba kaala xishood weli budada koosarlaayis ugu qaban buyo saaxiibo, budada nafteeda ii keen, laakiin koosarlaayis ugu qaban. Wuxuu ka yaabay budada inuu waayo mogta. Annaka anu markaan halkaan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabadsuugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinayay madaxweyne Jubbaland.
Taasaan adinkana idiin sheegay ood u taagneedeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Geda joogo, reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo Muslim. Etoobiya markaa hadda aaday oo tegayay oo waa la qashaaday Cabdishiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan. Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Etoobiya, waraniya Axmed waana kala jeclaanine, anaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ii ogoshahay Jubbaland, aniga ugala shaqeeyo. Deris hadday tahayna anaaba ila degan oo reer Gadood oo Geda ka soo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo, anay ila joogaan oo Gedi degan yihiin iyo Madaxa. Waxaa raadinaya waa mahmahdeyda aankee budada meesha ka socoto. Xaaladdan ciidanka mushaar la'aantii, raashin la'aanta markay ugu dhacayso, aniga waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, warbal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, ciidankan Geda jooga aan tayeenno, ani madaxweynimadii ha dhunto. Ciidanka Geda jooga in qalabkiisii xaduuda, ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladda hore xeradan aan joogno, xerada ciidanka Daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, sida dhufaysaha ay kaa ka qotay systemkan ay ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka daata isla mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaada. Yaa ka qaada? Itoobiya ka yararta wareegyada ku mudaaraadoo yidhi ha nagala qaado, dowladdaa qaatay. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad uga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay marka dambe waxay war aankee bal waaye garaanka yaan la waayin budadii wey markaas mugta war aankee waayahay garaanka ciidanka gufeyska ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo mar dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan ba aan la isku ridin, xal nabadeed la aad oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaal ah oo ama ciidanka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabadsugidda ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama militariga Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu ahaa wuu ahaanayaa. Kii intaas aan ahayn magac kaloo loo bixinaya, xaquuqna waa la siinaya. Barnaamijkaas in dadkii la nabadeeyo, la isku keeno. Dagaalkan asal ani markaan ka hadlaya markasta dagaal doqomeed baan ku sheegi jiray. Dagaal saxa waay anoo weligii may maqasheen. Dagaal doqomeedka isaga ahaa, haddii wixii aan raadinaynay oo aan ka fikiraynay oo asalka ahaa aan weynay, haddana ciidanka xaquuqdiisii iyo wax kasta la waayey, xagga idhig. Mar kastaan nabad raadinayno, xabaddu markay socotay, wargadaal nimankan u noqdeen aan wada hadalna aan taagnaawo. Nimankaas heshiis baa la aadaynaa. Waxaad tihiin baa tihiin ood aheedeen halkiinaad maxay ahayd. Ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo. Iska soo orod saa ku qori wataa waa yimid ma ah, baabuur buu tahay magaaladu la soo galay ma ah. Guddiyaa la qabanay, waa hagaajinaynaa dib u heshiisiin sax ah oo ciidankaas iyo ciidankii ay dirireen lagu heshiisiyaa ka shaqaynaynaa. Halkaas marka colaaddii reegado ka dhex abuurantay oo qaar Kenya ugu jireen oo qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen, waa soo xalinaynaa. Ilahay idinkiis waa xalismaysaa. Dowladdaas Kenyana marka hore nimankaas ay dhexdooda deganaayeen ayadaana ka wada xaajoonno, ka wada hadalnay, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan u gudbi doonaa guddiyo iyo xilliga heshiiskaas uu dhici lahaa iyo suu u dhici lahaa, inuu dhiigga anagu kala badbaadana oo aan badbaadnana oo Shabaab oo marka hore dhagarqabayaal oo ayagu xal aan laga helinin baa taagnaaye, dagaalkan siyaasadeed oo naga dhammaadana xal bay noo tahay. Wixii kale oo ama gobol ama dad ama maxaan ku idhaahday shakhsi aan isku sheegnay oo ku saabsanaa in maamul cusub oo Jubbaland la yidhahda la dhiso oo Geda lagu sameeyay, arrintaas 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor barnaamijkaas isagoo aniga xilli aan Xamar tegey oo safarkii hadda aan safarkii ka horreeyey ah baan ka qancay. Wixii ka dambeeyey waxaan ka hadlaya ciidankan in la tayeeyo oo keliya. Madaxweyne kama hadlaynin, maamul in la dhisa kama hadlaynin, barnaamijkaasaan ka hadlaya.
Sababtoo ciidan dadkan cadow bay leeyihiin. Shalay markaan qabanaynay magaalada Balaxaawo iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Baardheere, dowladda kumeelgaarkeed Baardheere, dowladda federaalka jirtaa la qabtay, dowladda kumeelgaarkeed markaan qabanaynay Garbahaarey iyo Balaxaawo iyo Luuq, ciidankii qabtay tababar labadan dal baa soo siiyey iyo Ceelwa Itoobiya, Kenya soo siisay. Ayakaa gadaal laga riixaya, dhaawaca ayakaa u geenaynay Xamar ma dhowo, dhaawaca ayakaa u geenaynay Madheera iyo dowla Etoobiya, maxaa la dhihi jiray, Suuf meeshii la dhihi jiray, isheeg, Fiiltu iyo Ardisabo ilaa Nairobi waa kusoo daaweynayna. Maanta labadii dalbo siyaasiyan ciidankan xal ooma haynin. Aniga shalay, aniga wiilashii staafkaa ila socday ka horna, askari kaana ah oo lu arkaayo oo sharci ah ma dhexgelin dalka Kenya, laakiin shalay shirka meeshaan kusoo galay waxay ahayd gudaha Kenya bay ahayd, anoo staafkiigii ciidankii wato halkaas. Marka waxaa fahmaysaan siyaasiyan dowladdan aan dariska nahayna daris wanaag iyo dowladnimo iyo wada shaqayn baa u gudbaynaa. Colkii noo dhex joogay waxaan ku heshiinay inaan heshiino oo intii processkaas la dhammaynayna meeshooda ay deganaayan, processkaas iskaan aan dhammayn. Marka si fiican u fahanteen soo ma? Saaka marka col Cumar Jilicow nooga soo duulayo oo aan ku seexanayno ma jirto. Intii aan heshiiska uu ka dhammaystirahayana, intay ayagii soo guuraan oo qoryo soo qaataan, magaalada ma dhex imaanayaan. Processka heshiiskaasna waa dhammaynayna insha Allah. Wixii ka dambeeyo in laga shaqeeyo dowladnimo iyo nabad iyo Shabaab iyo khawaarij iyo halkaas aadi doonaa. Hadda gobolka degmo degmo u socoto ma leh, degmo degmo u socoto ma leh. Cumar Jilacow saasay ahayd. Doolows, Doolow nin baa xukumay Lafey la yidhaahdo oo hub fara badan ku haystay, waa ogeedeed. Lafey waa wada hadalnay, waa heshiinay, wax dhib ah oo saaka noo dhexeeya. Hadda haddaa idhaahda xabad baa igu socotay sekaweys, 10 xabaa laga soo diray, 10-ka waxraadaan soo gelaya oo aan Shabaab kula dirirayn. Haddaan wax marka barnaamijkaasna waa xirnay, laakiin ayakana waxaan ka shaqayn doonaa inuu Lafey waa maqan yahay yimaado, ayakana dib u heshiis hadda aan ka hadlo. Ila Cumar Jilicow ayaka hal ciida hal tiim bay ahayn sooma? Barnaamijkaas dib u heshiiskan ku Cumar Jilicow aan ooga hadlay, macnaha Doolow baan ka reebay ereyga marka hore, mogta inaan tiimkii naga aragti duwanaa dhahay ahayd ama aan kala aragtida ahayn. Marka waxaan qaadanay in aan xabad Shabaab xabad aan ahayn qof dambe nooga dhimanin. Barnaamijyadii siyaasiga ahaana dhowr bilood ka hor bay dhinteen oo dee taas ani xoogaan aan ka ahaa. Midii ku xigta waxay ahayd aankii budadii aan ka hadlay, ayadana waa xal baa u helinaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Waxaa soo kaloo saaka ciidanka u soo feelinay in mushaarkii aan ballan qaaday in la helo. Waa la heli nin kasta telefoonkiisa saacado yar kadib. Marka hore saacado yar kadib telefoonkiisa ugu soo dhici. Qayladooda dhegeysto, hadhow xeradii laga yaacin, qaarna ha jooga, qaarna ha baxeen. Barnaamijkaasa laga shaqeeya insha Allahu tacaala.
Aragtidiisa ku saabsan halkuu ka yimid iyo halkuu aado jana waa hagaag. Wixii ka soo baxo intaasi dhaafsiisan dibaan ka faahfaahi doonaa. Gobolka Bari xiisad ayaa ka taagan ku saabsan ciidanka ee halkaasi ka howlgala, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Sida qoraalka lagu soo saaray isimada gobolka Bari lagu sheegay, isimadu waxay ka soo horjeesteen qorshaha xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ku sheegeen inaysan aqbali karin guud ahaanba. Waa sida lagu sheegay qoraalka ay soo saareen caawa, kaasoo ka turjumaya ajandaha aba aragtida ee ciidamada ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bari oo lagu sheegay inay culays ku hayso xukuumadda si hubka loo soo wareejiyo. Qoraalka ayaa u dhignaa: waxaan aada uga xunnahay ficilada baryahan ku soo kordhay Puntland, isku dirka, iska horkeenka wiilasha wada dhashay ee dal iyo deegaan wadaagga ah. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Waxaan ka nasannay dagaaladii qabaa'ilka ka dhex jiray, waxaase noo muuqata isku dhac qabaa'il inay abuurayaan hoggaanka sare ee Puntland. Waxaana uga digaynaa fidnadaas, mas-uuliyaddeeda iyaga ayaa qaadanaya haddii la sameeyo. Marka dowladuhu ay samaynayaan hubka dhigis, waa in bulshada ay qabaan wacyi aba wacyigelin, raalli iyo heshiisa lagu yahay Kalsooni lagu qabaa gacanta hubka uu galayo. Sida la wada og yahay waaqiciga Soomaaliya maanta, hubku waa hanti qof ama qabaa'il, mana habboona in damac kaa galo hanti dad gaara ay leedahay. Waxaana waajib diiniya ah qofka ama qabaa'ilka ay hantidooda markaas iyo sharafkoodaba iyo karaamadooda inay difaacaan ciidanku. Waxaan hoggaanka Puntland u caddeynaynaa in awood sheegasho koox gaar ahi aysan dhisi karin maamul waara, kursi ummadeedna aan lagu sii joogi karin xoog iyo kala qaybin bulsho. Puntland waxaa lagu dhisa wadatashi, is-afgarad iyo heshiis bulsho. Sidaasi daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka inay dib u soo celiyaan wadatashi, isfaham iyo raalli ka ahaanshiyaha arrimaha bulshada. Waxay si gaar uga digeen fidnada iyo colaadda markaasi laga wado dooxada lagu magacaabo Kodmo iyo deegaanada ku dhowdhow ee ku xeeran halkaas, oo ciidamo duulaan ah ee sida la sheego warbixinta loogu geedad deegaankoodii ku sugan oo aan haysan hanti dowladeed aba hanti cid kale ay leedahay. Waxayna ku adkaysteen cidda markaasi mas-uuliyadda qaadaysa inay tahay madaxtooyada, sida lagu sheego warbixinta weeyaan. In ka badan lix isim ayaa ku saxiixan oo ugu horeeyo ninka lagu magacaabo markaasi Beeldaaje Ismaaciil Xaaji Cabdulaahi, waa Beeldaaje Maxamed Ismaaciil Xaaji Cabdulaahi. Ilaa shan beel, lix beeldaajo kale ayaa ku xusan warqadda. Dhinaca ee gobolka ee Galgaduud, ciidamo ka tirsan kuwa BSF oo dhowaan laga qabsaday xerooyinka ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug kadib markii ay la wareegeen ciidamada maamulka Puntland ayaa gaaray deegaanka Xananbuur ee gobolka Galgaduud ee Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay dibudejin loogu sameeyey xero ciidan oo ku taalla Xananbuure, waxaana la filayaa in halkaasi ay ku sugnaadaan ilaa amar dambe isbeddel cusub uu kaga imaanayo dhanka dowladda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ka mid ahaa xoogaga BSF ee muddooyinkii dambe u wareegay dhinaca dowladda Soomaaliya kadib markii ay soo wajahday xiisad iyo cadaadis ka timid dhinaca Puntland, gaar ahaan arrimaha la xiriira qaab dhismeedka maamulka ciidamada. BSF ayaa ciidamo si gaara loo tababaray, kuwaas oo horey taageero uga heli jiray Maraykanka, waxaana muddooyinkii dambe dowladda dhexda Soomaaliya ku bixisay qarash iyo mushaar u diyaargarowga ciidankan ee dhinaca Galmudug ayaana lagu sheegay kadib markii laga soo ceeriyey magaalada Gaalkacyo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu kusii jeeda magaalada Xananbuure ee gobolka ee Galgaduud, qorshuhuna uu yahay inuu halkaasi kula kulmo saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tababar ciidan halkaasi ugu soo xiraya ciidamada ee halkaasi ku sugan, waxaana qorshuhu yahay in la xoojiyo aragtida ajandaha lala falgalay. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Jaalayaal, soo dhawaada.